Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya walaalahay daawanaya meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa laba dhacdo oo kala duwan, islamarkaana inoo sawiri karaya xaaladda rasmiga ah oo ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo weliba dalka Soomaaliya. Waxaynu marka hore aynu baldul istaagi doonaa oo aynu falanqayn doonaa khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Garowe, hadallada warbaahinta la isku soo marinayo iyo loolanka ciidanka ee dowladda dhexe iyo Puntland markaasi ka dhex taagan. Waxaynu si toosa u dul istaagi doonaa su-aasha ay cid walba maanta isweydiinaysa oo ah: maxay tahay danta laga leeyahay mushaarka ciidanka ee warbaahinta laga naadinayo marka laga hadlayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre? Waa maxay qorshaha mushaar ee xilligan soo galay Garowe iyo Puntland? Ayaynu bal dul istaagi doonaa.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa, ama qodobka labaad waxaynu ku fiirin doonaa siyaasaddii Cabdiraxmaan Ciro ee ku salaysnayd jacaylka Yuhuudda iyo weliba maamulka Benjamin Netanyahu oo xilligan culays weyn la kulmaysa markaynu ka hadlayno siyaasiyiinta waaweyn iyo kuwa xilalka soo qabtay ee gudaha maamulka Hargeysa. Isla markaasna Cabdiraxmaan Ciro waxaa la hordhigay, ayaa la oran karaa, su-aashii ugu cuslayd ee abid uu markaasi uu wajaho. U bareer, ayaa la yidhi, inaad diiday ama aad bannaanka u tuurtay ku dhaqanka diinta Islaamka. Waa eedayntii ugu weynayd, waana su-aashii ugu weynayd ee siyaasi Soomaaliyeed markaasi la hordhigo. Bal arrintaan waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo isalba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 3dii Julaay 2026-ka, waana markii ugu horreysay oon maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idin soo gaara, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan analysisyada iyo weliba xog aruurinaha kala duwan oynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka iyo dibadda. Ma ogtahay in barashada Qur'aanka iyo culumta diinta ay adkaan karto haddii aysan jirin nidaam casri ah oo online ah oo kaa caawinaya inaad si fudud u barato? Hadda waxaad ka badbaadi kartaa caqabadahaas adigoo dooranaya Ufuqul Tajwiid, oo ah macad online ah oo la aasaasay bilowgii 2023-da, kaasoo bixinaya barnaamijyo dhammaystiran oo ay ka mid yihiin xifdinta Qur'aanka, barashada luuqadda Carabiga, sixidda carabka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, xadiiska, tarbiyada iyo nusuusta, farbarka Qur-aanka iyo casharo gaar u ah dadka dibadda jooga. Casharada waxaa lagu bixinayaa online iyadoo la adeegsanayo Zoom, Teams iyo Google Meets, si ay ardaydu u helaan macallimiin khibrad sare leh oo si toosa u hagaa. Ardayda waxaa lagu baraa Qur'aanka iyo culumta diiniga ah luuqado kala duwan sida af Soomaaliga iyo Ingilishka, si faham dhaba loo helo. Si aad iskaga diiwaan geliso ama u hesho faahfaahin intaas dheeri ah, nagala soo xiriir lambarada hoose ee WhatsAppka.
Haddii aynu bilowno, saacadii hadda lasoo dhaafay oo dhan waxaynu arkaynay hadallo laysku marinaya warbaahinta oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo weliba dowladda wakhtigeedu dhammaaday uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya xilligan ka dhex taagan kala riixasho ciidan iyo weliba hurin colaadeed oo la odhan karayo dhanka Muqdisho ayayba colaaddu xilligani ay kasoo socotaa. Ka hadalka mushaaraadka ciidanka iyo kala riixashada weliba ciidanka ee ka imaanaysa dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya waa aragti markii si waaqiciya loo fiiriyo ay ka dhex muuqato inay doonayaan inay awood ciidan ay ku dhex yeeshaan gudaha maamulka Garowe ka dhisan. Xasan iyo Xamse waxay si toosa ula hadlayaan cadiifadda iyo daruufaha ciidamada ku dhaqan gudaha maamulka Puntland, waxaana loo sheegayaa in xataa la siin karayo mushaaraad gaaraya ilaa iyo $1000 oo Maraykanka ah, xilli aynu ka warqabno in ciidamo gudaha magaalada Muqdisho ku jira aysan xataa xuquuq ciidan iyo weliba mushaaraad rasmiya aysan haysanin. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha baariga u ah Xamse Cabdi Barre ayaa xilligaani waxay u arkaan in awood ciidan lagu dhex yeesho gudaha maamulka Puntland inay tahay arrin wax weyn ka bedelaysa inay xilka Villa Soomaaliya Ay markaasi ay sii joogaan. Waxay u arkaan Puntland inay tahay qodaxda hadda ku taagan xilkooda. Haddii ay Puntland ka adkaadaan ama qalqal siyaasadeed ay ku furaanna, inay aada u fududaanayso inay xilka iska sii joogaan. Waa nambarada ay isku dhufanayaan marka si waaqiciya loo aqriyo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya ee xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho. Ciidamadan la qorayo iyo mushaaraadkan laga naadinayo warbaahinta ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli kala goys ah oo dowladda Soomaaliya aysan mandate haysan. Waxaana soo degdegaya su-aalo badan oo markaasi la isweydiinayo, sida 4-tii sane ee hadda lasoo dhaafay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu mandate ka haystay, maxaa looga qori waayey ciidamo gudaha maamulka Puntland? Maxaa ciidankan kusoo beegaya xilli ay dowladdu mandatekeedii ay dhammaatay, islamarkaasna aysan haysanin xataa doorasho heshiis lagu yahay? Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa maxaa loo siin waayey mushaaraadka ciidamada Puntland xilligan warbaahinta loo marinayo maamulka ka shisheeya ee curdanka ah ee SSC Khaatumo iyo ciidamo kale oo Soomaaliyeed, islamarkaasna ku dhibaataysan koonfurta Soomaaliya, xataa magaalada Muqdisho gudaheeda? Markii aad fahanta su-aalahaas ayaad marka arki kartaa in ciidamo laga qoro xilligan gudaha Puntland inay tahay mashruuc siyaasadeed iyo weliba mid xil lagu goobayo waqtigan kala guurka ah. Marka sidaan sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud Puntland wuxuu u arkaa qodax ku taagan xilkiisa. Inuu Puntland ka takhaluso iyo inuu Puntland burburiyo iyo inuu colaad Puntland ka abuuro iyo inuu saameyn ku dhex yeesho, intaba wuxuu ka dhex arkayaa inuu xilka uu sii joogi karayo. Wuxuuna isku dhudhufanayaa xisaabo, sida inuu Xamar ka adkaaday, inuu Baydhabo kala eriyey, inuu Galmudug ninkuu doonay uu geystay, inuu Jubbaland laba u kala qaybiyey iyo in waqooyi bari ee Soomaaliya ay jeebka kor ugu jirto. Halka keliya oo xilligan xilkiisa hortaaganna ay tahay maamulka Puntland, taasina ay tahay sababta xilligan ciidamo looga qorayo looguna daabulayo gudaha maamulka Puntland. Dhanka kale marka la fiiriyo, Siciid Cabdulaahi Deni isaguna ma aha nin awliye ah, ma aha nin wadaad ah. Siciid Deni wuxuu Puntland isaguna uu arkaa inay tahay jaraanjaro si fudud u gaarsiin karta xilka Villa Soomaaliya. Sanad walbana wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qaadaa maamulka Garowe laba boorso oo waaweyn, midna ay xildhibaana ka buuxaan, midna ay lacag tiro badan ay ka buuxdo. Wuxuuna oga soo tagaa dhankaasi magaalada Muqdisho. Haddana waxay xoguhu sheegayaan inuu mar kale uu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka Xasan iyo Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkooda Muqdisho iyo Garowe marka hore waa mid siyaasadeed, marka labaadna waa qayb ka mid ah loolanka loogu jira Villa Soomaaliya. Laakiin waxaa la odhan karayaa markaanu weji ka duwan wejiyadii hore ayay yeelatay, islamarkaasna si ba'an ayaa loogu dhex milmay gudaha maamulka Puntland. Dadka sida dhow uga warqaba siyaasadda Puntlandna waxay isku raacsan yihiin inay Puntland tahay colaad mahurto, ragga Xasan soo dirayna ay colaad ka samayn doonaan gudaha Puntland. Laakiin su-aalo ayaa ka imaanaya: colaadaasu ma mid wax bedesha ayay noqon doontaa, mise waxay noqon doontaa mid la mid ah colaadii lagu qaaday madaxweynaha mandatekiisa lagu muransan yahay, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe? Qodobka labaad markii aynu fiirino, aqoonsigii Israa'iil laga keenay ayaa hadda wuxuu gudaha magaalada Hargeysa uu kala kulmayaa culays xoog badan. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu dhowaan uu careeyey ama uu hadal hanjabaada u mariyey warbaahinta qaar ka mid ah mucaaradka maamulkiisa, sida weliba Muuse Biixi iyo rag kale. Waxaana ninkaasi oga yimaaday jawaabo waaweyn oo uusan markaasi filaynin.
Ka badheedh inaad ka tanaasushay ilaalinta diinta Islaamka ee ummaddan buddhigga u ah.
Marka la fiiriyo saameynta ka dhalatay hadaladii kasoo yeeray mucaaradka maamulka Somaliland, ayaa waxaa la odhan karayaa aqoonsiga Israa'iil laga keenay ayaa xilligan wuxuu la kulmayaa culays xoog leh, si weyn ayaana tooshka loogu ifiya. Marka la fiiriyo hadalkii kasoo yeeray hogaamiyaha xisbiga ka ninka magaciisa la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, oo si adag u weeraray Cabdiraxmaan Ciro, safaarad kusheega laga furtay Qudusna ugu yeeray inay tahay xafiis, aqoonsigana sheegay inuu yahay mid jaban oo Qaramada Midoobay iyo caalamkuba aysan aqbalinin. Cabdiraxmaan Ciro waxaa markaan loo diray homework ama layli, waxaana lagu yiri: ka bareer inaad ka tanaasushay ilaalinta diinta Islaamka ee ummadda Somaliland markaasi buddhig u ah. Waa arrin weyn oo meel laga mara aan lahayn. Asagaa Cabdiraxmaan Ciro bilaabay hadalkana leeyahay "ka bareera, ka bareera". Isla ka bareertii oo nooc kale loo dhigay ayaana hadda lasoo hordhigayaa Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ummadii oo dhan la tusay inuu Cabdiraxmaan Ciro ka bareeray ama uu ka leexday ilaalinta diinta Islaamka, weliba iyadoo lagu lifaaqay hadaladii kasoo yeerayay culummada magaalada Hargeysa. Marka Ciro wuxuu dhexda ka taagan yahay xilligan Aragti qarriban oo xataa aan fasiraad rasmi ah aan laga bixin karinin, ummaddan aan lagu qancin karin. Cabdiraxmaan Ciro dhawaan wuxuu yidhi: "Anagu nalooma dirinin ilaalinta qadiyadaha Islaamka, laakiin aqoonsi baa naloo dira." Hadalkaasoo runtii noqday mid backlash ku yeeshay Cabdiraxmaan Ciro, asaga iyo ragga la socdaana ay iska difaaci waayeen fagaarayaasha siyaasadda lagu kariyo. Marka aragtidii qarribnayd ee laga soo qaaday Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu ayaa waxay si weyn ula kulmaysaa mucaaradid xoog leh iyo weliba weerar aan kala joogsi lahayn, haddii ay tahay siyaasiyiintii hore, culimada, dadka waxgalka ah, dadka Soomaaliyeed iyo dunida Muslimka ahba. Lamana yaqaano sida Cabdiraxmaan Ciro uu qorshahan uu kusii wadi karayo. Wuxuuna noqdayba nin nugul oo weliba u fudud hadallada ka imaanaya siyaasiyiinta kuwooda ugu jilicsan, iska badaa kuwooda rugcadaaga ah. Marka isdiidada siyaasadeed ee Hargeysa ka jirta ayaa xilligaani wuxuu heerkulkeeda uu maraya halka ugu sarreysa, lamana yaqaano waxay xaaladdu ay noqon doonto. Mar walba oo Israa'iil ay saameyn ku dhex yeelato maamulkaasina, waxaa sii badanaya mucaaradida la mucaaradayo aragtidaas. Dhanka kale marka la fiiriyo, waxaa la oran karayaa haddii colaadda Bariga Dhexe ka jirta ay soo gaarto maamulka Somaliland iyo weliba aagaga Berbera oo hadda la leeyahay Israa'iil ayaa fariisima ka samaysanaysa, isdiidooyinkani waxay isku bedeli karayaan kuwa gacanka hadal ah oo gudaha Somaliland ka qarxa, taasoo lagu diidan yahay dhanka Somaliland. Horena waxaynu u aragnay in dhankaas iyo Sanca iyo weliba dalka Yeman dad Soomaaliyadoo degan ay si weyn u naqdinayeen inay Israa'iil saldhigyo ka samaysto gudaha Soomaaliya. Marka aragtidaanu hadda dhan wal markii laga fiiriyo waa mid hadda aan wax taageera aan haysanin, dadka taageerayana ay yihiin dad yaroo kooban oo qaab indhala-aana ku taageeraya Cabdiraxmaan Ciro. Marka Cabdiraxmaan Ciro xaggee buu geyn doonaa aragtida Israa'iil laga soo xawilay? Waa su-aal kale oo weyn oo ayaduna ka taagan geyga Soomaaliyeed oo dhan, waana arki doonaa bal waxyaalaha ka soo kordha. Marka koonfur iyo waqooyi waxaa ka karsamaya isdiidooyin siyaasadeed oo xoog leh, islamarkaasna su-aal gelinaya mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya mandate ma haysato, ayadoon mandate haysan ayayna doonaysaa inay colaad iyo duulaan ay ku qaado dhanka Puntland. Waqooyigii lahaa waan go-aynaana waa kuwa hadda isku haysta qadiyadda Israa'iil iyo Israa'iil baan doonaynaa iyo ma doonayno. Ayaguna xaaladooda maxay noqon doontaa? Waa su-aal kale oo aan xilligan aan laga jawaabi karin. Marka halkaas ayay Soomaalidu ay taagan tahay, waana sawir guud oo ina tusaya halka ay maanta Soomaaliya ay taagan tahay. Bal waxyaalihii arrimahan kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa, saaxiibyaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.